بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalaha nagu xiran dhammaantiin meel kastoo ay joogtaanba. Waxaan qaadanaynaa darsigii shanaad kitaabka Duruus Ramadaaniya aynu soo wadnay. Wuxuu ka bilaabanayaa casharkeenu, haddii Ilaahay idmo, addarsu taali, axkaamu soom, addarsu thaani, casharka qeybtii labaad ee kitaabka, qeybt macnaha darsigiisa labaad weeye. Axkaamu soom, axkaamta soomka ayuu ka hadlaa sheekhu. Wuxuu yihi: maa huwa alaslu fi wujuubi soom? Muxuu yahay asalka, yacni soomku inuu waajib yahay, maxaa asal u ah? Jawaab: alaslu, waxaa asal u ah buu yihi, fii wujuubi soom, soomka waajibnimadiisa, qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa u ah, yacni ayaa u ah daliil. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaah iyo nabiga rumeeyeyow, Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: kutiba, waxaa lagu faral yeelay, calaykum, korkiina, asiyaamu, soon, kamaa sida kutiba loogu faral yeelay, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka horreeyey, lacalakum, waxaadna u dhowdihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu tacaala u daliila: faman shahida, qofkii xaadira oo jooga, minkum, idinka idinka mid a, ashahra, bisha, falyasuma, ha soomo, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Shuruudu wujuubi soom, shuruudaha waajibinaya soomka. Su-aal: udkur, sheeg, shuruudu wujuubi soom, shuruudaha waajibiya soomka sheeg. Jawaab: sheekhu wuxuu yihi: shuruudu wujuubi soomi, shuruudaha waajibiya soomka, khamsatun, shan weeye. Wahiya, shantaasi waxa weeye: kow, alislaamu, waa inuu islaam yahay qofku. Falaa yasixu soomu, soomku ansixi maayo, min kaafirin, qof gaala kama ansaxayo, xataa yashhada, ilaa uu ka qiro, an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooye alla kaloo xaqa inuusan jirin, wa anna Muxameda rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay, inuu ilaa uu ka qiro, soonkiisa ma ansaxayo qofka aan muslimka ahayn. Alcaqlu, midda la shardiga labaad waxa weeye qofku waa inuu yahay qof caqli leh. Falaa yasixu soomu, soonkii kama ansaxayo, min majnuunin, qof waalan, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, qowlka nabigaana u daliilah. Rufica alqalamu can halaathatin, buu yihi nabigu, saddex qalinka waa laga kor yeelay: can isabiyi, cunuga yar, xataa yabluqa, ilaa uu ka qaangaaro, wa can innaa'imi, qofka hurda, xataa yastayqida, ilaa uu ka baraarugo, iyo wa canilmajnuuni, qofka waalan, xataa yafiiqa, ilaa uu ka miirsado. Saddexdaasba qalinka waa laga kor qaadayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaad ma saarin weeye. Shardiga saddexaad albuluuq, qaangaarnimo weeye. Falaa yajibu soomu, soonku ku waajibi maayo, cala asaqiiri, qof yar, xataa yabluqa, ilaa uu qaangaaro. Laakiin idaa kaana sabiyu, laakiin hadduu sabigu yahay cunugu, mumayisa, mid wax kala soocaya, wasaama, wuu soomayaa, macnaha oo wasaama, uu soomo dheh, saxa soomuhu, soonkiisi wuu ansaxayaa, buu yidhi sheekhu. Lambar 4, qodobka afraad oo shuruudaha waajibiya soonka waxaa ka mid ah alqudratu cala asoom, qofku waa inuu soonka awoodo wey. Falaa yajibu, waajibkuma aha qofkii, asoomu, soonka, man laa yaqdiru, qofkii aan awoodin, caleyhi, korkiisa, ka mariidin oo kale, qofkii bukaanka ahaa xanuunsanaa, kaasoo laa yurjaa, aan rajaynin, buru'uhu, caafimaad iyo dawo, kaasina kuma waajibo, qursi baa laga bixinayaa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye cadamulmaanic, wax qofka ka manciyo u diida oo soonkii inuu soomo ka mancinaya waa inaysan jirin wey. Falaa tajibu soomu, soomkii waajib kuma aha. Falaa yajibu dheh, kuma waajibayo, asoomu, soomkii, cala alxaa'idi, gabadhii xaydka qabtay, iyo wanufasaa'i, gabadha yacni waxa weeyaan umushay ee umusha ah. Arkaanu soomi, soomka arkaantiisu. Su-aal: udkur, sheeg, arkaanu soom, arkaanta soomka sheeg. Jawaab: arkaanu soomi ithnaani, arkaanta soomku waa laba tiir buu ku taagan yahay. Wahumaa, labadaasi waxa weeye: kow, anniyatu, niyad weeye, in habeen walba qofku uu niyeysto muslimka ah oo soonka habeen walba uu niyeysto ayaa waajib ku ah, lixadiisi Caaisha, xadiiska Caaishana u daliila, radia allahu canha wa ardaaha, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa ka sugnaaday, qaala, inuu yidhi: man lam yubayit isiyaama, qofka aan soomka aan niyeysanin, qabla duluuci alfajri, inta aan fajarku dilaacin, ee waxa weeye ooga subaxa uusan dilaacin, falaa siyaama lah, qofkaasi wax soona uma jiro. Rawaahu Daarulqudni baa xadiiska warinaya, waana xadiis saxiixa weeye. Rugniga labaad waxa weeye al imsaaku cala almuftiraat, waxyaalaha lagu aafuro in laga soomo, liqowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliila: suma atimuu, taam yeela oo dhammaystira, asiyaama, soomka, ila leyli.
Ilaa habeenkii dhammaystira, ilaa qoraxdu ka dhacdo weeye oo habeenku idin soo qaabilo. Mubdilaatu soom, waxyaalaha soomka buriya. Sheekhu wuxuu yidhi: cadadu mubdilaati soom, tirooyinka soomka buriya. Su-aal weeye, sheeg. Aljawaab: mubdilaatu soomi, waxyaalaha soomka buriya, 10, 10 weeye, laakiin sida raajixa waa 7 weeye oo adilada waafaqsan. Wahiya 10kaasi: kow, al aklu camdan, qofku inuu wax cuno weeye, washurbu camdan, inuu wax cabo weeye. Labadaas isku mid baa laga soo qaadaa xagga adilada, laakiin asagoo sheekhu uu kala qaaday, cunitaankii mid buu ka dhigay, cabitaankiina mid buu ka dhigay oo camdan.